Kaalay gabdha, casha healthy idiin wadaa. Kariskeeda waqti badan markaa qaadanaysa. Mashed potato iyo chicken waaye. Taa waa kusoo saaranay, saliid saytuun kusoo shubanayna, dhaladii ibra saliid wax yariisa ku jira. Jab butter aan kusoo darsaday, chickenkeena ku darsanay. Waxaan kusoo darsanaynaa carfis. Carfiskiisa intaan isku soo qaleynayna markay isdhex galaan maaragtay. Waxaan kusoo darsanaynaa basal. Mar walba 5 daqiiqa u daboolaya. Biidan buu ku karinay 20 daqiiqo, dab gaaban aan ku karinay. Xabad yaanya eeriin aan kusoo darsaday, yaanyada eeriinka taste fiican ay siinaysaa. Greek yogurt waan kusoo darsanay. Haddana waan ku daboolaa 5 daqiiqo markasta. Haddana liinaan ku daraa, haddana 5 daqiiqo kalaan daboolay. Markuu saa iskugu soo gaduutay, barbarooni, basal kusoo darsanay. Intaas leewaa waa soo diyaarsanay. Baradhaa inta soo saaranay. Baradhada markay noo soo bislaatay, biyaan kasoo miirnay. Birtaan aan soo qaataan kuri weelkan cariiri ugu ahaay sa iskula soo rafaadiyeen aan ku dhahay. Intaan markay soo gaartay sheekada, jab butter aan kusoo daray. Haddana qaata kale aan soo qaatay, saa ula xarbinayay kal aan soo qaatay. Haddana markii dambe waxaan dhahay, ileen waxaa la rabaa very soft inay noqoto, soft yaa la rabaa mashed potato, ma fahantay? Meesha aanaa loogu daray, ani yogurt aan kusoo darsaday, Greek yogurt aan kusoo darsaday. Haddana qaata kalaan soo qaatay, kaamirada hal gacan aan ku hayo, ku dhahay saana kasoo dhigo xun bacad inay noqotaa la rabaa. Waa kana cashadeena diyaar waaye. Waxaan kusoo darsanaynaa chickenkeena qaleelka ah, qaleelka ku jeclahay. Halkaad Greek yogurt kasoo saaranaysaa. Baradhada waa ogtihiin inay adeeg leedahay, calooshii adkaysaa. Marka saas darteed waa inaad salad ku cuntaa mar walba. Saxan salada soo agdhigo cuntada. Bye.